Warbixintani waxaynu ku dul istaagi doonaa waxqabadka iyo dardargelinta shaqada Wasaaradda Deegaanka iyo Isbeddelka Cimilada ee gobolka Togdheer ku yimi muddadii sanadka ahayd ee uu xilka hayay isuduwaha gobolka Togdheer ee Wasaaradda Deegaanka iyo Isbeddelka Cimilada, Cabdilaahi Cali Diiriye. Isuduwaha ayaa muddadii uu joogay ee sanadka ahayd waxqabad ballaaran ka qabtay shaqada wasaaraddu u qaabilsan tahay qaranka ee gobolkani Togdheer, isagoona kor u qaaday wacyigelinta bulshada, taasi oo laga sameeyey deegaanada gobolka, iyadoona bulshada lagu wacyigelinayay ilaalinta deegaankooda, duurjoogta ku nool iyo sidii ay ula qabsan lahaayeen isbeddelka cimilada. Sidoo kale wasaaraddu waxay wacyigelin ku saabsan in dhirta xero u dhalanka ah aan loo isticmaalin shidista dhuxusha ka samaysay sanadkii tegay ee 2025-ka deegaanada gobolka Togdheer, iyadoona la fahamsiiyey bulshada muhiimadda dhirta xero u dhalanka ahi leedahay. Wasaaraddu waxa ay joojisay wacyigelinta la sameeyey kadib in dhirta manaafacaadka leh ee xooluhu ku nool yihiin laga soo shido dhuxusha, taasi oo hirgashay sanadkii tegay ee 2025. Wasaaraddu waxa ay sanadkii dhammaaday ee 2025-ka si weyn uga hortagtay xidhashada dhuldaaqsimeedka sifada sharci darrada ah loo xidhay, kuwaasi oo ku yaala deegaano kala duwan oo gobolka ka tirsan oo gaadhaya ilaa 50 meelood. Sidoo kale tallaabooyinka muhiimka ah ee sanadkii tegay ee 2025-ka Wasaaradda Deegaanka iyo Isbeddelka Cimilada ee gobolka Togdheer qaaday waxaa ka mid ahaa in bulshada gobolka lagu wacyigeliyo in geedka garanwaaga loo isticmaalo dhuxul ahaan, xaabo ahaan iyo dhisme ahaanba. Wacyigelintaasi kadib wasaaraddu waxa ay samaysay iskaashatooyin geedka garanwaaga ka sameeya dhuxusha, kuwaasi oo gaadhaya 20 iskaashatooyin oo ka kooban midkiiba 20 qof, gacanna ay ka geysteen qalabeyntooda hay-adaha Candlelight iyo WHH. Wasaaradda oo sii wada dadaalada kala duwan ee lagu cidhibtirayo geedka garanwaaga ayaa sidoo kale muddadaasi sanadka ahayd ee uu joogay wasaaradda isuduwe Cabdilaahi Cali Diiriye samaysay ka wacyigelinta bulshada fiditaanka dhaameelka geedka garanwaaga, iyadoona la ururiyey ilaa 3000 oo kiish oo dhaameelka geedka garanwaaga ah, kuwaasi oo la shiiday loona bedelay calaf xoolaad. Sidoo kale wasaaraddu muddadaasi sanadka ahayd waxa ay shaqo ballaaran ka qabatay seeraha Bancawl oo laga sameeyey 170 moosas ah. Wasaaradda deegaanku waxa ay sidoo kale sanadkii 2025-ka kor u qaaday wax soo saarka beerta dhirta kobcinta Burco oo la gaadhsiiyey ilaa 60,000 oo geed, taasi oo la qaybiyey 40,000 oo geed 15-kii Abriil ee sanadkii 2025-ka.
Waxaan u baxaynaa saaka howlgal kormeer iyo wacyigelin isugu jira.
Isuduwe Cabdilaahi Cali Diiriye ayaa muddadaasi sanadka ahayd ee uu joogay joogteeyey kormeerada guud iyo kuwa gaarka ahba ee deegaanada gobolka si loo ilaaliyo deegaanka iyo duurjoogtaba. Ugu dambayna isuduwaha gobolka Togdheer ee Wasaaradda Deegaanka iyo Isbeddelka Cimilada, Cabdilaahi Cali Diiriye, ayaa tilmaamay qorshayaasha cusub ee sanadkan uga yaala horumarinta deegaanka iyo ilaalintiisa.
Waxaanu xoojin doonaa insha Allahu culays badan saaro sidaanu uga hortegi lahayn xidhashada dhul daaqsimeedka sharci darrada oonu culays dheeraada saaro. Waxaanu kaloo loo dagaalamayna aanu culays badan saarnaa iyaduna deegaameysiga cusub. Waxaa kaloo noogu jira qorshaha sanadkan inaan unitka tababarka iyo tayeynta shaqaalaha. Waxaa kaloo qorshaha noogu jira insha Allahu inaanu la dagaalano dhuxusha sharci darrada ah soo gelaysa ee laga soo shidayo dhirta xero dhalanka ah. Waxaa noogu jira inaanu dhiirigelino dhuxusha laga shidayo geedka garanwaaga, dadka ka shaqaynaya inay kasoo saar ka sameeyaan xaabada, inay ka sameeyaan qalabkan ornamentalka ah ee dee qurxinta, ama hangolla ha noqoto ama budhar ha noqoto ama waxay doonto ha noqotay, qalabka inay ka sameeyaan. Waxaanu kaloo insha Allah waxaanu is leenahay waxaa kor u qaadi doontaan oo aad gaarsiin doontaan ilaa 100,000 oo geed wax soo saarka beerta dhir kobcinta. Anigoo ka faa'iidaysanaya fursaddan, waxaan halkan bulshada gobolka Togdheer ku wacyigelinayaa in maadaama abaarihii ay yihiin qaar soo noqnoqonaya oo si xidhiidh ah u dhacaya, inay bulshadu u diyaar garowdo sida ay uga bixi lahaayeen ugana tabaysan lahaayeen dhibaatooyinka ay abaaraha iyo isbeddelka cimiladu sababayaan, ayna u samaysan lahaayeen isku tashi bulsho, deegaan, degmooyin iyo gobolba. Haddii aan ummaddu isku tashan oo runtii aan wax laga baranin abaarahan soo noqnoqonaya, cimiladan isbedelaysa, duruufahan sii adkaanaya sanadba sanadka ka dambeeya, dee waxaa imanaysaa in sanad walba lagu jiro abaar, hayaan iyo dadka oo xuduudada ka tallaabo xagga Etoobiya ama dagaalka dariska ah.
Cabdilaahi Maxamuud Muuse Xudayfi, Telefishanka Qaranka Somaliland, Burco.